Maca salaama, go. Cabdiqaadir, waa tagt, gaadhigeedii bay qaadatay, gaw gurigii baan ka shaqshaqeeyey. Waan baxay. Bahasha qashinka waxaan kusoo riday suntii aan watay, cuntadii iyo wixiiba banaanka qashinkan kusoo riday, ilaa suntii iyo wax kasta. Cuntadii halkan taala, anigiiba cunto yar baan soo ritay, waan iska cuncunay. Waxaan ku iri gabadhii waa tagtay. Hadday tagtay gabadhii oo markaa aad iyo aad markiiba wuxuu ku yiri malaha waan gaajoonayaayo. Gurigiiba lama imaanin, ileen gaari bay wataane. Waxay samaysay, waxay tagtay hotel bay tageen, way soo waxay samaysay hoteelkiibay markay tageen bay cunto soo cuneen, cunto kale soo isagii iyadiiba. Isaga iyadiiba cunto soo cunay, way soo noqdeen, guriga yimaadeen. Gabadhii waa maaragtay, isagii waan soo dhaweeyey. Sidaa markaan u soo dhaweynay, halkan aan iska fafadhiisanay, gabadhii lalaba waata ku waalatay. Cabdiqaadir, matag waata ku waalatay markuu guriga saa u timaaday. Way matagtaa, way matagtaa, way matagtaa, way matagtaa. Gabadhii matag bay ku waalatay. Waata tiri dhakhtarka waxaan ku ambalaas ma kuu waca? Waata tiri may, ha ii wacin, caawo keliya uu yimaaday, miyaan cidlo kaga tagaa Cabdirasaaq? Waa habeenkii kow uu yimaaday, miyaan cidlo kaga tagaan dhakhtar galaa? Midda kale waxba ma kala garanayo, dhakhtar ma garanayo, ima caawin karo, wuxuu ii qaban kara male, aniga isagu ii baahan yahay, waan iska adkaysanaya. Waayahay baan kuli, waxaad samaysaa dee waay habeen wanaagsan, anigu waan ka sii tegaya, kule dad iska caroose baa tihiin. Haye waay habay tiriyo, iskaga soo teg. Waxaan kuli telefoonka marba iga qabo. Waan wacaa, nawla sidaa taha. Markaas tirada walaal waan xanuunsanayaa, walaal laabta layga hayaa, aroortii baan u imaaday.
Hablo, qof saasa ma samayn laydin? Ilaah baan ku dhaariyey. Weliba ku darsada xisaabtoo. Calaykum salaam Ikraan, soo dhow iki. Weliba xisaabta ku darsadoo iyadaa ninka u guurisay intiina la socotay sheekada. Yaa Allah yarxam araaximiin, ku soco.
Cabdiqaadir oo gabadhii matag matag, xanuun lafta ka haya unbaa haleelay. Gabadhaasi ma rabto in maaragtay dhakhtar tagto baleemarkii leh. Wax dhakhtara inay tagto ma doonayso. Waxay tidhaahdaa cidlo kaga teg maaya Cabdirasaaq. Waa aniga ku imaada, haye Cabdirasaaq ka waran, iyadoo tabcaana oo biyo cad haddii afkaa saarto ma tagasa. Haye Cabdirasaaq ka waran, koolkii ma qabateen? Maya, ma kool baan qaban karaa, xaaladeedu wayba adag tahay. Walaa dhakhtarkii maad iska tagtid? Allaa waan ooyay.
Marka adigu ilfuur baa ta guriga dhex fadhidaa, qol kala joogtaa?
Waa aroortii baan u imaadaa, aroortii baan u imaadaa, dhar waan soo labistaa, cuntadaan usoo kariyaa, kaale arag, gurigaan usoo adeegaa, cuntada halkaa kariyaa. Isagu intaa wuxuu ka baryaya walaa dhakhtar tag. May, waan fiicanahay, dhakhtarna uma baahni. Cabdiqaadiroo waata gabadhii gebigeedaba dee ay noqotay liif liif bay noqotay, caato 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 ka tagtay waata noqotay. Waata shaqadii iska fasaxday, waata tiri waan xanuunsanaya, ma shaqayn karo. Waata xaaladihii jeexjeexeen, waata waxba qaban kari weyday, waata sariiryaal dul noqotay. Waata anigu aan maaragtay xataa aan ka bixiyo mararka qaar, maxaan ku dhahdaa, aan ka bixiyo, marna reerkoodu ka bixiyaan, waxay ka bixiyaan kirada, marna anigu aan ka bixiyo. Cabdiqaadirow, halkaa markay maraso ayuu baryo badan iyo bukaan badanba waa laysku nacaaye. Oo wiilkii wuxuu sameeyo garan la'yahay, oo gabadhii adigu iyadoo iska xanuunsanaysa, horta xanuunkii faraha badnaa iyo wixii waxaa ka ba'ay iyo matagii faraha badnaa iyo jiifkii iyo wixii way kasoo ba'een oo iska fiicnaatay. 40 saac baad sheegtay, wiigag bay maraysaa.
Haya, laakiin maxay dhakhtarka u tagi weyday? Iyadaa doqona.
Oo Gabadhii ma ay
Dadka Soomaalidu dhakhtarka way nacab yihiin, mogti. Haya.
Aa, horta may dhimanin, laakiin gabadhii waxay noqotay qof yacni bukaan bay noqotay, bukaan lafta ka buka, waxba u bahalkiyeyn oo maxaan ku idhahdaa kool fiican kama qabato.
Ayaa maxaan ku dhahdaa?
Adu maca koolkeedooda weydiisaa?
Haa.
Yaa.
Waan weydiiyaa.
Ma kuu sheegtaa markaa?
Haa, qaarka dambaan u tuuraa bay tiri, sakaraad baana.
Qaarka dambe tuuraa. Codkii ma maqashaan miya, guys? Nama maqashaan?
May maqashaan? Haa, maya, soo qora mid.
Cod ma jiray, soo qorayaan wallah.
Oo no, ima maqashaan miya hadda? Haa ah, maya.
Haddana guys, haddana.
Cabdiqaadir oo marna haa marna maya bay soo qorayaan.
Ma hal mar muud gal, waa caadi, waa lagu maqlaa hadda, caadi waa, caadi waa lagu maqlaa.
Haa iyo nooda naga kala daaya, waana maqashaane.
Anaa ogey may ku socda, anaa hagaajiye, way saxsanaayeen.
Ah, okay.
Ku soo celi baa lagu yidhi.
Okay, gabadha markaa waan u imaadaa, waxaan ku leeyahay in adeer ii waran oo sidee tahay. Gabadh iska bukaan socda bay noqotay, shaqadhan ma qabato. Marka isagii maaragtay baryo badan iyo bukaan badan dee waa laisku dhac, maalin walba waa la caawiyaa. Adigu gabadha markaan u imaado aan damco inaan caawiyo, waxaan ku walaal ii waranoo khayro, ma fiicantahay, ka waranoo dee markaa dee wadiga xanuunsanaya dee kol miyaad qabataa? Markaasay tiri maya, qaarka dambaan u tuuraa walaalo.
Qaarkan dambe usaa la isugu tuuraa marka. Haye.
Intaa dambe baan u tuuraa, anigu waan iska seexdaa camal weeyaan hadduu rabo intaa dambe. Adigu waxaa dhacday waayahayo adigu Cabdiqaadir oo wiiga bilaa ka soo wareegay oo ninkii uu shaqo tegay oo shaquu soo
Qaarkan dambe markaan maxay markaan anigu ma fahmin. Anigu dee ina yar banay mogtahay.
Almacnaawiya caajis markuu jiro qaarka dambaa lagu tuuraya macal adigaagaas i dhagayso.
Yaa. Haye, waaba subscribe inoo saara. Qaarka dambe ku soco.
Markaa waxaa dhacday Cabdiqaadir oo waxaan ku iri isagii baa shaqo raadraadiyey, intuuna shaqada helin ba waxaan ku iri maaragtay meeshaan ka shaqeeyo shaqaa ka bannaan, maaragtay wakaa in badanna meesha waan ka shaqaynayay. Adigu meesha baan shaqo uga soo raadiyey, halkii buu shaqo ka bilaabay. Waa shirkadda anigu u shaqaynayay. Marka waxaan u shaqaynayay shirkad soo saarta baabuurta soo saarta. Cabdiqaadirow halkaasoo shaqo ka bilaabay. Isaga gaari dee ma haystaba oo liisan ma laha. Anaa sii qaada, anaa soo qaada, anaa sii qaada, anaa soo qaada. Cuntadu cunayo maaragtay oo maaragtay loogu talagalay inuu intuu shaqada ku jiro anaa soo diyaariya. Cuntada loogu talagalay inuu shaqeeyo, inuu cuno oo shaqadiisa soo qaato, anaa u diyaariya. Cuntadaasaan soo qaadaa, laba cuntaan kasoo dhigaa, laba qof cuni karaan. Waan soo hagaajiyaa, kaala arag, waan soo labistaa gaarigan sidee wada barafuun kasoo dhigay, wada catar, anigu sideen iska soo dhigaa. Gabar shaqa tegasaba layma moodo. Cuntadii baan hadhow miiska soo saaraa, isagoo doonaya inuu cunto soo iibsado oo meel kale oo maaragtay sida hoteelka oo kale biitsada iyo beegarka iyo waxyaalaha lagu iibiya baa jirta, oo waxaan ku dhaha may may may, iska dhaaf, tan baad cunasaa, anaa kuugu talagalay inaabti.
Afka ma u gelisaa markaa qiyaastii? Ma isku daydaa?
May. May, afka uma geliyo, laakiin step by step aduu ayarayar baan ugu soo dhawaanaya.
Hada wixii baanan anigu wixii baanay duubnayn mogtahay walaal, wixii baanan fahmayni. Haye.
Cabdiqaadir oo markaa cuntadii baan u keenaa, cuntadii buu cunaa sidaan usoo sameeyey. Intaan maqanahay cuntaan maaragtay cunay, maaragtay hagaajinaya, karinaya, bahalkiyenaya, halkan ka shiil, halkan ka bahalkiye, YouTube-ka gal, cuntadaas samee maanta, cuntadaas samee. Waxaan ku iri labada cashee maaragtay wiinka dhiga waan tagaa gurigiisaan tagaa, cuntada xaggaasaan ugu soo sameeyaa. Gabadha baa kan, gabadhu halkanay. Cabdiqaadirow, gabadhii adigu iska ladnaatay, laakiin waxay noqotay qof wadna xanuun adigu qabtaa. Siday u joogtaa wadnuhu dhacaa. Adigu gabadha waa la baadhay, dhakhtar baa la geeyey, wadnaheeday ka shakiday. Dhakhtarkii wuxuu ku yiri wadna xanuun baad qabtaa, laakiin wax kale oo uu ka helay haba yaraatee ma jirto, sunta xataa laga waa. Cabdiqaadirow, wiilkii Cabdirasaaq ahaa Meel baan ka wada shaqeynaa, kaale iska arag. Waxaan ku idhi wuu ila sheekaystaa, wuu ila farxaa, wuu ila qoslaa. Maxaan ku idhahdaa, aabiyo annaga maaragtay aabahay waan iska daayay, waan cafiyey, laakiin niyadii aan guriga ku tegi lahaa ma hayo. Anigii aabuna dhex galay, anigii aabu maaragtay maxaan ku dhahdaa na heshiisiiyey. Guriga iyagiibuu maaragtay aabe ayuu ila hadlaa markasta. Aabuu yidhaahdaa, adigu maaragtay gabadha si xun baa loo galay, haddaanan anigu maaragtay aanan soo badbaadinna maanta way dhiman lahayd, bartii hooyadeed baa lagu aasi lahaa. Xataa halkan ay kusoo qortay. Markaas aabahay markasta wuu ooyaayo, wuxuu yidhaahdaa, gabadhayda anigu maan ogan wixii horta ku dhacay, waana layga qariyey, reerkaasna dib oo u dambeysay salaamu calaykum dambe soo odhan maayo. Marka aabahay bugaagtii buu maaragtay ciyaalku ku yidhahdaan, aabo akhriso, walaashii dhibaatooyinkaa soo martay. Waxaan islahaa dhaqan celin, yacni af Soomaaligana ha iska soo barato, maaragtay hana maaragtay dee madowgan iyo cadaankan iyo waxyaalahan ay raacdayna ha ka soo ilowdo. Anigu ma rabin in dhibaatadaasoo dhani ku dhacdo. Cabdiqaadirow, markaa gabadhii inadeertay ahayd way iska fiican tahay, laakiin layskuma wanaagsana. Layskuma wanaagsano. Sidii ma garanaysaa shaxshaxdii iyo wixii buu ka waayey. Gabadhii dib umay shaqayn, isagaa shaqeeya, isagaa maaragtay wax kasta qabta. Hadday adkaanaysaay Cabdiqaadirow, waxaan daba socdo, waxaan bahalkiyeeyo, waxaan halkaa dibka ruuxo, waxaan maaragtay
Maxaad ruxaysaa? Dibka oo dibka waxaan maqli jiray xayawaanku mana lahayn dibka, bini'aadamku dibba ma laha. Dib maxaa? Bal ku soco, bal caawa maxaa qaldan? Dibba iyo qaarka dambe iyo caawa jimca miyaa?
Cabdiqaadirow, waxaan qumane iska ahaadaba adigu inankiyo iisoo dhadhawaanaya arkay, inankiyo waxaa arkay maaragtay igu faraxsan, inankiyo waxaa arkay meel kasta ii raacaya, inankiyo waxaa arkay markasta intuu isoo waco, haye aabaan soo eegno, adeerkay aan soo eegno. Waxaan leeyahay may, anaga inanka ilma abtiyo, abtigay baa dhalay, marka seedigii baa isna dhalay, aan soo eegna adeero. Markaasaan ku leedahay waayahay, gurigaan nimaadnaa, waan iska wada sheekaysanaa, kaale arag. Hadhow markaan soo wada noqono wii casho geeyaa, marmarka qaar hadiyad buu ii keenaa. Maalinka dhalashadeydii, maalinta dambe waxaan dhiganayay dhalashadeydii. Cabdiqaadir oo dhalashadeydii ayaaba wuxuu ii keenay, car soo sheega, wuxuu ii keenay dhalashadaydii, wuxuu ii keenay hadiyad aan ku farxay noloshayda intii ka dhinayd. Hal maalina farxay baan u malaynaya hadiyadda, laakiin tanaa iga farxad badnayd. Wuxuu ii keenay siliskii daymanka ahaa aan iibsaday oo ninkii madowgaan saaxiibka aan jiray ii keenay oo kale, oo maxaan ku idhahdaa, marka sidaa la is maaragtay oo waa wadne, sidaasaa loo kala furayaa sawirkiisa iyo sawirkayga, oo welibana kii ka qaalisan.
Sawirkiisi sawirkayga ah?
Haa, waa loof. Marka hore saasaa loo kala furayaa, marka la kala furo sawirkayga iyo sawirkiisa ku kala jira. Marka wuxuu igu yiri, hadiyadan waxaan kugula niyooday, ma xasuustaa? Waa hadiyadii kugu qaalisanayd intaad iibiso oo aad meherad iiga furtay, ma xasuusataa? Haa. Oo aynu gaariga maxawilka iskaga bixinay? Haa. Markii xaaladuhuna jeexjeexeen aynu ku badbaadnay? Haa. Intaas oo bilood aad ku noolayd? Haa. Maanta labanlaab weeyaan buu yidhi, waana kuula soo niyooday, sidaan ula soco.
Oo Cabdirasaaq miyuu soo dabcay?
Cabdirasaaq waa dabac way dhaaft.
Haye.
Cabdiqaadiroo mar alliya markuu hadiyadaa ii keenay, anigu wax kasta waan arkaa markan inay diyaar tahay. Dadaal yar bes baa layga rabaa, in yar oo dadaala, xataa in badan ma aha, layswaali maayo. In yar oo dadaala, intaan gacanta intaan ka qabsanayo, gacanta u fidinayo, ila mar hore igu gacan sayray, bes baa iiga dhiman. Cabdiqaadirow, waan dadaalaye, waan dadaalaye, halkanaan ka orday, waaniga labistay, waaniga maxaan ku dhahdaa, ku casuumay casho, Waa aniga meel yaroo khaasa oo si gooniya laigu hagaajiyey, oo maxaan ku rahda, keeg yar la ii sameeyey oo kaale araga, oo welibana markii la hagaajinaya sawir layga soo qaaday. Ka waran decorationka? Ka waran sidaan kugu sameynay? Sidaas ka qurux badan miyaa jirta? Maya, sideedaa ku daaya. Ayaa maxaan ku rahda, anigoo sidee u faraxsan. Ayaan bartii tagna, dareyskii baan u diray, waa yimaaday, anoo fadhiyo yimaaday.
Haye, laakiin waa nafsi, wallahi waa run. Hani Garaad waxay tiri hadda nafsigan sugayaa. Of course, laakiin nafsi ma hadde, Ilaahay baa ninka afar u baneeyey malaha. Nafsi may noqonaysaa, guys? Horta nafsi, laakiin sunti waa nafsi. Haa, sunti, sunti ku soco.
Nafsi waa balaaye.
Waan ilaaway, waan ilaaway. Nafsigii waan ilaaway. Ku soco.
Boode hadmad boodi doontaa. Cabdiqaadir oo bartii baan fadhiistay, waa ka halkaa kasoo galay isagoo isaguna ay ka muuqato sidee usoo labistay.
Haya.
Cabdiqaadir mar aliya marka halkaa ka aan arkay, waxaan sidaad u salaantaa caawa, caawa sidaad u salaantaa, masaasaad u salaantaa, masaasaad u salaantaa, masidaa kalaa u salaantaa, maxaad samaysaa?
Haya.
Cabdiqaadirow, horta waan istaagay, waxaan siri ugaaso isceli. Waan istaagay. Sidaa markaan istaagay, walaal soo dhawow, labada gamcood basaasaan u taagay. Labada gamcood markaan taagay, labadiisa gamcood buu ii dhiibay. Labadiisa gamcood baan saa soo yar qabtay, kiis yar oo khafiifa. Waxaan ku iri
Gamcaha waxaa la taagaya, ma qori baa laydinku hayaa?
Sidaa maaha, sidaa maaha, si kale isdheh, si kale isdheh, si kale. Allah, ma haddaan kamarada furtaa, Cabdiqaadir.
Gamcaha la taagay. Booliis.
Sidaa maaha, lagugu dhufay, sidaa maaha.
Ma fahmin wallahi, ma fahmin wallahi. Ku soco.
Sida marka maad aragtay, tusaale ahaan daansiga la ciyaarayoo kale, gacanta loo soo yar taago, ayaa intaan saa usoo qabtin, saa u taagay. Markuu ii dhiibay, sidaa farihiisa u dhunkaday, ma garat?
Haye.
Adigu wuu fadhiistay, waan wada cashaynay, cashadii afkaan ugu guray. Cabdiqaadir markaan horta cashadii uu ogolaaday, walaalkay Ramsig soo dhawow.
Soo dhaagi, soo dhow. Haye.
Markuu ogolaaday inaan maaragtay, iga ogolaaday inaan afka u geliyo cashada, uu iga ogolaaday, horta qalbigan ka farxay. Qalbiga markaan ka farxay, Cabdiqaadirow, dee step by stepki waa socdee. Halkanaan intaan cuntadii markaan sii dhadhamaysan rabnay, ayaa isaga xoogay cuntaa uu maaragtay u taalay, xoogay leego, marba dee afkan u geliyay, marba tayda afka u geliyay. Markii dambe intaan u wareegay oo cuntadan ku xabiib, taydii unbaa dhamaatay, adigu maba dhamaysanaysa cuntada. Ayaan intaan soo orday oon dhabta kaga fadhiistay, cuntadii afka u gelgeliyay.
Free Cabdirasaaq, samurda ka dhiga. Free Cabdirasaaq. Cabdirasaaq waa lala wareegay America markii la keenay, laakiin intuu baadiyaha joogay qof caadiya buu ahaa. Waa lala wareegay inankii balaaya qaadatay. Yaa Ilaahow, Ilaahow noo gargaar, yaa rabbi alcaalamiin. Yaa thank you, you Subscribe my brother.
Thank you, Ramsey.
Soo dhow walaal. Haye.
Walaalka qaali Cabdiqaadir oo inankii intaan dhabta kaga fadhiistay, bismillahi raxmaan raxiim, gebigiisuba wuuba yaabayba. Ilaahow rabbi raxmaano. Adigu Cabdiqaadir wuxuu yidhi inaabti, walaahi jacaylku waa kaa dhab, waxaan doonaya inaan wax kula qabto. Anigu qudhaydu goor la isaaqay ma garanaya, anigu qudhaydu goor maaragtay aan xaaladan aan galay garan maayo. Markiiba dee bahalkan si uu kugu galayna garan maysid, si uu kaaga baxayna garan maysid. Markaa inaabti quruxeey, soo dhawow, aniga afar baa lai baneeyey, waxaad sheegaysay waa run. Gabadha in adeertaana dee maxaan kula dad wada ehela baynu nahay, ma kala fogfogin, waa inaabtiya in adeer miidhan. Markaa soo dhawow, anigu waan kugu faraxsanahay.
Aad baan kuugu faraxsanahay inaan kugu diidayna.
Sababtu isku bedelay yaqaanaa waa qaarkan dambe loo tuuray. Sababtu isku bedelay waa qaarkan dambe loo tuuray la sheegaya. Anu kule ma garanay qaarkaa dambe wuxuu yahay.